Maxamed Yare waxa uu ka mid yahay mid markaasi wadidda baaskiiladaha xoog u yaqaana, isla markaasina khibrad badan u leh wadidda sida qaabka loo wado baaskiiladaha. Haddaba mar aan kula kulmay xaafadaasi Goljanno ee magaalada Hargeysa ayaa waxa uu iga warbixiyey qaabka uu kaxeeyo baaskiiladda iyo muddadii uu soo waday baaskiiladaasi oo aad u badnayd. Waana kan Maxamed Yare oo arrimahaasi iiga warbixinaya. Baaskiiladaadan
Waxaa ka dhacay tiyuubkii iyo taayirkii.
Markaa imika sanad ku wadaa?
Haa.
May socod macaan tahay?
Haa.
Haye.
Waa caadi, waa lagu jajabayaa macnaha.
War markaa waxaan ku odhan lahaa anuu baabuurta iska ilaali. Waaye, muddo intee lagbad baaskiiladda wadatay?
Ilaa muddo 10 bilood.
10 bilood. Haye, darawal wanaagsan baad ku noqotay, xariif wanaagsan baad ku noqotay.
Haa.
Haye, iskuulka marka ka timaad baad ku boodaa?
Haa.
Laakiin saa waxaan ku leeyahay duruusta akhriyo, duruustana yaanay ku weyn, yaanay kaa jeedin. Ii kaadi yar. Isla dhinaca soo jeedinta, isku habaynta, soo diyaarinta waa anigoo Caydruus Ruuraya. Khayr isma dhaafo.